Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qorshuhu yahay in dib looga amba qaado shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo looga doodaya arrimaha doorashooyinka. Horeyna qodobadii xasaasiga ah ee shirkaas uga dhashay ay keeneen inuu socon waayo oo ay ka baxaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkiisa, kana hor yimid qorshaha dowladda ay wadatay ee doorasho qof iyo coda dalka in loo jeeyo, madaxda maamul goboleedyaduna muddo kudarsi ay samaystaan. Waxaa shirkan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in lagu jaangooyo arrimaha doorashooyinka oo ah qodobka ugu xasaasisan siyaasadda Soomaaliya, lagana cabsi qabo in dalka qalalaasa mar kale ay ku celiyaan haddii la gaaro muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkiisa, iyadoo wax doorasho ah dowladdu aysan diyaarin amaba habkan ay wax yihiin oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku ay iska soo horjeedaan. War-saxaafadeedka ugu dambeeyey ee dowladdu ay kasoo saartay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee Golaha Wadatashiga Qaranka waxay muddeysay in 26-ka bisha oo maanta ah dib loo bilaabi doono shirka oo mar kale lasii amba qaadi doono, wadatashyana madaxda dowlad goboleedyadu ay soo sameynayaan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa lagu wado inuu soo gaaro caasimada Soomaaliya, maadaama la sheegay in cadaadisyo badan la saaray. Siday ogaatay warbaahintu, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa inay dejiso qorshayaal kale oo siyaasadeed oo wax looga bedelayo hanaanka hore ee fashiliyey shirka wax natiija inay kasoo baxdo. Madaxweynaha Jubbaland oo iskaga baxay shirka kadib markii uu ka biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya, sidoo kalena miiska uu soo saaray in haddii doorasho qof iyo coda dalku aadayo miiska la keeno dowlad goboleedka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni lasoo fariisiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa qorshuhu wuxuu yahay in kulamada kale ee xiga uu kasoo qayb gala shirka furitaankiisa. Dadaalo iyo isku dayo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowladaha dariska la waddanka oo Kenya ay ka mid tahay ayaa la sheegay in cadaadis xoogan loogu saaray madaxweynaha Jubbaland in Muqdisho uu kusoo laabto. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay warbaahinta waxay u sheegeen in shirka maalintiisa koobaad looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, ammaanka iyo arrimaha doorashada oo ah ajendaha ugu weyn ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Villa Soomaaliya mar kale sida shirkan ay u maareyso waxaa ku xirnaan doona siyaasadeeda iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka, maadaama doorashooyinku ay yihiin qodobada ugu xasaasisan ee dalka. Sidoo kalena natiijo la-aan mar kale kulanka Golaha Wadatashiga Qaranku uu kusoo dhammaado waxay fashilin kartaa siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay keeni kartaa kala shaki inay sii kala fogaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, arrintaas oo qalqal siyaasadeed waddanka u horseedi karta. Villa Soomaaliya waxaa dadaal xoogan ay ku bixinaysaa inay iska damiso colaadda kala dhexaysa dowlad goboleedyada waddanka, iyadoo horey u maqnayd Puntland in Jubbaland dhankeeda ay ku gacan sayrto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa culays weyn ay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo uu haysto madaxda maamul goboleedyada kale oo iyagu si weyn xilligan ugu xiran Villa Soomaaliya. Dadaalka ugu xoogan amaba cadaadiska ugu xoogan waxaa lagu saari doonaa Axmed Madoobe in lagu qanciyo in shirka wax natiijo ah un ay ka soo baxaan oo mar kale uusan u fashilmin hab lamida kii hore ee muujiyey sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay usii kala dheeraanayaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la fahansan yahay in gadaal ay ka taagan yihiin qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay ugu abaal sheeganayaan in horey marar badan ay uga difaaceen dowladda, gaar ahaan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Siciid Cabdulaahi Deni dowladda dagaal adag uula galay sidii doorashadii ka dhacday Kismaayo Axmed Madoobe uu kusoo baxay, dowladduna ay qaadacday sharci ay u noqon lahayd, iyo arrimo kale oo waaweyn oo siyaasadeed, kuwaas oo labada dhinac ay isku biirsadeen keeneena in ugu dambeyn teendhada Afisyooni lagu rido madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo natiijadiisa waxaa ku xirnaan doonta siyaasadda guud ee waddanka, hanaanka doorasho ee dalku aadayo iyo mustaqbalka madaxda maamul goboleedyada oo dhankooda musharaxiin badan ay ku cadaadinayaan inay ka wareegaan kursiga ama doorasho ay qabtaan, maadaama xubnaha musharaxiinta dhankooda ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan in muddo dheeraysi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xukun fulina waxay ku riday musharaxiinta mucaaradka ee Somaliland, iyada oo ku xukuntay inay wareejiyaan gaadiid maamulkuu leeyahay oo si qaldan ay u adeegsadeen ciidamada ilaalada u ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dacwadan uu u gudbiyey maxkamadda sare komishinka doorashooyinka Somaliland oo uu soo dhex maray madaxweyne Biixi, iyadoo la rabo in laga dhigo gaadiidka maamulku uu siiyey Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in dacwaddan maxkamadda ay u gudbisay Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe toddobaadkii hore, laakiin iyaguna ay qorteen qaraar diidmo ah, iyaga oo ku salaynaya in wakhtigan ay tahay mid kala guur ah oo aysan xukuumadda Madaxweyne Biixi wax awooda lahayn. Arrintan waxay tahay mid ay ka dambeyso xukuumadda Madaxweyne Biixi oo doonaysa in laga qaado gaadiidka ololaha doorashada ay ku galayaan xogaanka xisbiyada mucaaradka ee Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Gaadiidka maxkamadda amarka ay ku siisay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro inay soo xareeyaan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay yihiin isku geyntooda lix gaari oo afar ka mida uu wato musharax Ciro. Waxaa sidoo kale wararku ay tibaaxayaan in Madaxweyne Biixi uu weli wato qorshe kale oo kan daba socda oo lagu rabo in guryaha ay ku jiraan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe dib loogu soo celiyo gacanta maamulka, taas oo xaaladda sii xumeyn karta. Maxkamadda ayaa musharaxiintan u qabatay 8 cisho gudahood inay iskaga xareeyaan gaadiidka, waxaana hadda tegey 4 maalmood, lamana garanayo go-aanka ay qaadan doonaan musharaxiinta mucaaradka. Si dhow ayaa waxaa isha lagu hayaa go-aanka maxkamaddu habku u fuli doono iyo qaabka ay dhankooda ugu dhaqaaqi doonaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo gaadiidkan si weyn ugu adeegsanaya ololahooda doorashada, islamarkaana u isticmaalaya in doorashada inta ka dhiman ay isticmaalaan, maadaama qorshuhu yahay in 13-ka bisha Nofembar ee soo aadan doorashada Somaliland ay dhacdo. Waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland tilaabo nuucaani oo kale uu kula dhaqaaqo xubnaha mucaaradka ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda, waxaana loo arkaa Muuse Biixi inuu ku jira rafashadiisii ugu dambeysay, iyada oo taageeradii shacabka iyo tii siyaasiyiinta intaba uu lumiyey. Inta badan saaxiibadii Muuse Biixi ayaa iska dhiibay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyagoo xilligan u ololeynaya sidii doorashada ugu soo bixi lahaa Cabdiraxmaan Ciro oo la fahansan yahay inuu yahay shakhsiga kalsoonida ugu badan xilligan ka haysta bulshada gobolada waqooyi, islamarkaana xubno xitaa uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ololeynayaan inuu kursiga ku guuleysto oo meesha uu ka saaro madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaa siyaasadiisa dhulka ku jiiday saaxiibadiisa ugu dhowaa, kuwaas oo markay ka baxeen xisbigiisa Kulmiye ku eedeeyey inuu qaaday tillaabooyin burburin karaa Somaliland iyo in sidoo kale u horseeday qalalaaso, dagaalo iyo burbur maamulkaas fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi hadda xubno kooban ayaa garabkiisa ku haray, waxaase weli uu muuqdaa midaan isdhiibin oo rajo ka leh in uu tartamo, iyadoo sidoo kale la sheegay in dadaallo xoogan uu ku bixinayo sida uu abuuri lahaa xaalado doorashada dib u dhigi kara, iyada oo sababta maxkamadaha dacwooyinka ugu gudbinaya qayb ay ka tahay in mucaaradku ay diidaan, sidaasna weeraro uu ku qaado oo dagaal ay qarxaan, kadibna doorashooyinka sidaas ay ku baaqdaan. Laba mar oo hore ayuu komishinka doorashooyinka u gudbiyey Muuse Biixi in doorashada dib looga dhigo 13-ka bisha Nofembar, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen, oo waxaa hadda isha lagu wada hayaa loona madlan yahay in 13-ka Nofembar isbeddel hogaaneed uu ka dhaco maamulka Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in dagaalo salka ku haya shidaal qodista ay ka qarxaan gudaha Soomaaliya haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan la iman habmaareyn cadaalad ah oo kala xakameyn kara bulshada, sidoo kalena hab siman aan loo maamulin dhaqaalaha dowladdu ay ka faa'iido amaba ay ka macaashto shidaalka ay dhowaan qodistiisa bilaabayaan maraakiibta Turkiga ee shalay soo gaaray dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabsida arrintan waxaa bannaanka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tusaale usoo qaadanaya dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo shidaal soo saartay kadibna ay shacabkoodu ku dagaaleen, khasaaro iyo burburna ay ka dhaxleen, halka kuwo kale oo iyagu si weyn shacabkoodu ay ugu aamineen dowladda qodista shidaalka, dowladduna.